Muqdisho tegay iyo ciidamadii xalay lagala baxay jeelkii magaalada Laascaano ayla waqti xaadirkana nila hadlayo aan dib loogu soo celin jeelkii ama dib aan ugu soo noqon jeelkii. Waayahay, horta ninka gala dagaalka ah wuxuu u qarafo tegay ama u tuugsi tegay magaalada Muqdisho, taasoo ah nimankii maleeshiya beeleedkii ee argagixisadana hoosta ku watay aynu ogeyno isku raranta ahaa, markay waayeen waxay cunaan iyo markay waayeen waxay cabaan, waxaa dhacday in ayaga dhexdooda is cunaan. Waayo nimankan dhaqanka ay leeyihiin waxa weeye miidiyaha sooma dhigaan dhibaatada ayaga dhexdooda ka dhacday. Waayo waxaynu ognahay in jiidaha hore inay ka soo baxeen ee magaalada Laascaanay soo galeen, dabadeedna dumarkii iyo maxastiiba in ay furtaan ayaynu ognahay, maadaama sahayna ayna haysan, waxay cunaana ayna haysan. Sidaa darteed waxaa kalaa ku sii kordhay markii horeba 400 oo ciidan ee la geeyey bariga Sanaag iyo weliba dhanka Buuhoodle. Bal u fiirsada hadalkayga, ee nimankan dowladda federaalka sheegta ee jaarkeenu nahay Soomaaliya laga soo diray, Kaalkacayana soo maray, ilaa iminka halkaas ay joogaan bariga gobolka Sanaag iyo weliba dhanka Buuhoodle, wax alla wax loo hayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Sidaa darteed wuxuu u qarafo tegay ninka la yidhaahdo Xamsa in uu ka soo helo dhaqaalo. Haddaba bulshada waxaan u sheegayaa, annaga nimanka Xamar fadhiya waynu ognahay inay yihiin cadowga ugu horreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, oo waxaynu ognahay wax kastaba inay ka qayb qaataan, oo waxaynu ognahay bishii hore niman ciidan bay soo siiyeen, ayay yidhaahdeen bal ciidankaaba garab nii siin ee waqti xaadirkaana bariga Sanaag iyo dhanka Buuhoodle ku sugan. Dabalo fiirsada, oo waxaynu ognahay nimankaa inay far kula jiraan halkaa. Sidaa darteed maadaama waxay cunaan ayna haysan, danta waxay ku qasabtay gala dagaalka inuu Muqdisho sidaa ula fadhiisto, oo weliba shalay oo la kulmay ninka la yidhaahdo Xamse asagoo dhaqaala doon ah. Taasna waxaa sababay nimankan wax alla waxay haystaan oo Ilaahay abuurtay oo jira ma jiraan, laakiinse wixii ay ku qarafaysan jireen iyo beentii iyo barobagandadii way ka soo dhammaatay dibadihii, oo dadkii ayagaaba ahba caydh oo waxba aana haysan. Dee balo fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay Xamsow, haddaad muujinayso qabyaalad ee maanta qarafada lagugu yimid ee shalay aad kula kulantay gala dagaalka magaalada Muqdisho, tanuniyo Somaliland baa la yidhaahdaa. Adigana waxaynu ognahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud aad la haysta inaad u taho, tallaabana aada qaadi karin, go'aanna uuna kaa go'in. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, ama bulshada Somaliland ay og inay faragelin ay nagu hayaan nimankan Xamar fadhiya, haddaad dhagatiraysaan, haddaba taa laabtiinna ku haystaan leeyahay, taa laabtiinna waa in aad ku haysataan. Haddaba Somaliland waxaan leeyahay, khaasatan ciidanka qaranka, annaga ilaa iminka waynii sugi la'nahay. Nimankan wax alla waxay cunaan iyo waxay cabaan ma haystaan. Dadkoodii bay ku jeesteen, dadkoodii bay dhacaan, dumarkii bay dhacaan, oo waxaynu ognahay gaajo iyo oon inay kaga soo baxeen furmaha hore, dabadeedna ninkanna loo diray halkaa. Sababtan waxaa keenaya markii hore Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo gala dagaalka heshiis may ahayne, laakiin rag waxay ahayn loo kala dabqaaday. Sidaa darteed buunu u tegay gala dagaalka Muqdisho. Haddaad soo siisaan dhaqaalo iyo haddaad soo siisaan hubba, dadna horaad ugu keenteen dadka Muqdisho fadhiyow. Annaga laan baana la yidhaahdaayo, waxa weeyaan Somalilantan Ilaah mooyaane aadano wallaahi bilaahi talayna iska cabsan. Meesha tan waxa weeyaan laan baa la yidhaahdaa, waa Somaliland, waxa weeye dadkeeda iyo dadkeeda heegan u ah. Dee balo fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, idinkana laabtiina ku haya. Nimankaa waad arkaysaa halkay naf ka raadiyeen, nafta halkay ka raadiyeen ee u doonteen baahada iyo ay u doonteen tuugsiga, sidaasaa ka daacada. Ciidankana waxaan leeyahay.
Annaga wayna nii sugi la'nahay. Waxaynu rabnaa nimankan wuxuu Ilaahay igu ogyahay oo igu wallaahi bilaahi tallaahi ah inayna laba cisho, cisho saddexaad inaysan waxba rasaas qush ayna ka sii karin oo Ilaahay igu ogyahay. Waa niman daruufi haysa. Waxaynu ognahay waa niman gaajoon. Waxaynu ognahay rasaasta inay meelaha la carcararaan iyo gaadiidka qaraabka ay meelaha la carcararaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, laba cisho hadday rasaas ridaan, cisho saddexaadna wallahi inaysan ridi karin. Marka sideedaba waxa weeyaan, biyuhu intaynan ku soo gaarin baa laiska muusaa. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, sida ugu dhaqsiyaha badan waxayna niga dhowr sugaynaa har iyo habeen iyo saacad kastaynu leenahay, talow goormaa cadowga cagta la marin, cadowga goormaa cagta la marin? Dabalow fiirsada. Haddaba waxaynu leenahay ciidanka qaranka, idinkuna sidaasi isku dhaama. 24 saacadood waa habeen iyo maalin, wax ka badan nimankan rasaas qush kama sii karaan oo xaaladoodanaynu ognahay oo waxaynu ognahay waxay ku sugan yihiin. Waatan maanta Xamar loogu doonay qarashaad ay ku noolaadaan ee bariis qarax ah ee jaay ay ku cunaan. Marka ciidanka waxaynu ka dhowr sugaynaa in tallaabo deg deg ay qaadaan ee cadowgana cagta mariyaan. Taa marka halkaasaan kaga tego, xalay jeelka Laascaano waxaa lagala baxay afar nin ahna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga gacanta ugu jira. Waqti xaadirkana nala hadlayana ay weliba saacaddu tahay 4tii galabnimo ee saacadda Yurub, ilaa iminka jeelka laguma soo celin. Macnuhu waxay ka dhigan tahay nimankaa in xagga Alla ay mareen. Dadka ku andacoonaya waxaan leeyahay ciidan baa nalaga hayaa odhanaya, ciidankaa annaga dhanka iyaga geeri ayay ma garanaysaa annaga u xisaabnay. Waay kuwii ugu dambeeyey, afartii ugu dambaysay xalay lala baxay, ilaa iminka wax war iyo wacaad iyo jaan iyo cirib halkay tageen lama hayo. Cidda isleh ciidan baana laga hayaa gorgortanaynu ka galaynaa, no, xashaa lilah, iska ilaaba. Way mirmiraysanayaan nimanka aan dib u soo laaban iyo kuwii kale ka horreeyey iyo afartaan inan dib u soo laaban. Waxaynu leenahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, Ilaahay Janatulfardoos, Ilaahay Janatulfardoosaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay geliyo. Waayo waa dad waxay ahaayeen qarankooda iyo weliba shacabkooda iyo dastuurkooda u dagaalamaya iyo ciiddooda. Bal u fiirsada. Haddaba waxaan leeyahay ragga iyaga la hayo sidaasaa loo mirmiraysanayaa. Kuwa annaga aynu ka haynana waxaynu la dhaqmaynaa, maadaama aynu nahay dowlad ballaaran ee shuruuc leh ee Somaliland la yidhaahdo, sida caalamka maxaabiista la dhaqmaan. Haddaba nimankaa waxaa hubaal ah ee Laascaano jooga inay yihiin qowlaysato ee habeenkiina kala soo baxa jeelasha dadka gacanta ugu jira. Nin walbow maskaxdaada iyo maankaaga waxaad ku haysaa raggaa cadowga gacanta ugu jira inaanan arkaynin ee habeen weliba sidaa lala baxayo. Macnahu waxay ka dhigan tahay intii la hayay kala baro bar inay waqti xaadirkan ciidda ka hooseeyaan. Annagana waxay nala gudboon mid kastaynu aragno, marka laga reebo dumarka iyo carruurta, inaynu birta ka asalno ee midida sidaa u marino eenu u dhigno taariikh lama ilaabaana. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne sharafnaakun, madaxweynaha iyagaa tahay, astaantii waddankii baa tahay. Madaxweyne, waddanka doorashuu galayaa, annagoo doorasho ku jirna ayaynu rabnaa xuduudaha iyaga inaynu tagno. Ciidanka fasax madaxweyne. Nimankaa waynu naasnuujinnay, waynu u dulqaadannay, wax kastaynu nraahday oo waxaynu tusnay Somalilandeysirnimo oo waxaynu tusnay dadkayna inay yihiin. Nimankaanu ma aha niman wax maqlaya waxna fahmaya, waa jaahilulmurakab. Jaahilkana waa sida dameerka, waayo maahmaha Carab baa waxay tidhaahdaa ximaar maa yamshi ilaa bilcasa, dameerku ma dhaqaaqo ilaa maa la karbaasho. Marka nimankanu saaxiga waxay ku keenayaan In dharbaaxsho lama ilaabaan ah aynu ku dhufanno haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, khaasatan ciidanka carbisan ee Jamhuuriyadda Somaliland.